Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka France u fadhiya Kenya. Waxaa la socda dowladda France marka laga eego kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaaho ee caanka ah ee dekedaha iyo howlo kaloo fara badan adduunka, maxaan ku dhahdaa, ee ka shaqeeya. Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sidii aan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Isafgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Halkaa waxaa fadhiyey wasiirkii cusbaa ee ganacsiga Dayr, waxaa fadhiyey wasiirkii qorsheynta qaranka madaxweyne Cali Shombe, waxaa fadhiyey, saad ka warhaysaan sawirada dee, madaxweyne ku-xigeenkii iyo Maxamuud iyo wasiirkii madaxtooyada. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayay safiirka, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii ka dhacay. Waxyaaba badan, wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno ay naga caawinayaan ayaa laga wadganay. Shirkaas si qurux badan oo runtii isafgarad ah ayuu kusoo dhamaaday. Mr. Ambassador.
Thank you. Thank you. Just to say in a few words that I'm pleased to be back in Hargeisa. This is the second time that I come to Somaliland. We had a very fruitful mission here for 4 days, together with a large delegation, mainly focused on economic matters and cultural matters. As you may know, there is an interest of a very famous, very well-known French company for the management of the port of Berbera. So we had working session with several ministers. So we made, I think, progress. We also had the opportunity to travel to Berbera and also to travel on the road to Berbera to the Coca-Cola factory, the SBI factory. As you may know, this factory was an investment supported by the French Development Agency, and we are considering funding the extension of this project. As I told you, our mission also had an important cultural component, and I visited the Laas Geel site. The Laas Geel site has been popularized by a French archaeological mission, which started to work on the site from 2002 to 2011. Now we'd like to resume this work. We'd like to help the Somalilandese government to better protect this site and to work with the government to have this site recognized as a patrimony of humanity by UNESCO. We have also a project regarding the teaching of the French language, and we had several meetings with Edna Adan and in order to see how we can better work together to transform the teaching of French in her university to a real Alliance Française that would be a center for teaching French language, but also for promoting French culture and also local culture. So that was a long visit with a large delegation. It was a very fruitful visit, and I wish to thank President Silanyo for the appointment he gave us, and I wish to thank all the ministers for their availability. Thank you.